Ugu badnaa abid ayaa waxay u dareereen goobaha laga codaynayo saacado kadib, waxaana dadkaasi ay noqonayaan dadkii ugu badnaa ee isugu soo baxa goobaha laga codaynaya dalka Maraykanka, kuwaas oo u kala codaynaya xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Waxaana dadkaasi ay kala dooranayaan labada musharax ee labada xisbi u kala sharaxan ee Kamala Harris iyo Donald J Trump oo ah madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka. Sidoo kale dadka ku nool gobollada qaar ayaa waxa ay hore u dhiibteen codkoodii, iyadoo tirada hadda rasmiga oo la sheegaya ay ku dhowdahay 80 milyan dadka codeeyey. Waxaana dadkaasi ay hore u codeeyeen ee goobaha loo asteeyey, waxaana maantay oo ah Isniin ay dadka inta badanba ay ka codaynayaan gobollada dalka Maraykanka. Labada musharax ee Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, iyo weliba madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Trump ayaa waxa ay mid walba wuxuu soo bandhigayaa awooddiisa siyaasadeed ee uu ku kasbanayo taageerayaashiisa si ay ugu codeeyaan, mid walbana uu rabo inuu ku fadhiisto kursiga ugu sarreeya dalka Maraykanka ee madaxweynenimo. Sidaan la soconaba, waxaa jirta gobollo ayagu jaangooya siyaasadda dalka Maraykanka iyo doorashooyinka intaba. Gobolladaas oo hadda xog ururin la sheegay ay afar ka mida la sheegay inay hogaaminayso madaxweyne ku-xigeenka hadda talada haysa Kamala Harris, ahna musharaxa xisbiga Dimuqraadiga. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa waxa uu ku soo afmeeray ololihiisa doorasho, wuxuu ku soo afmeeray magaalada Grand Rapids ee gobolka Michigan. Sidoo kale iyaduna waxay habeenkii xalay ahayd ku soo afmeertay ololaheeda campaign-ka magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania. Dadka ku nool gobolka Minnesota ayaa waxa ay dhagaha u taagayaan labada xisbi kii soo baxa, iyagoo dadka Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ay aad isha ugu hayaan doorashada dalka Maraykanka, kuwaasoo ay ka mid yihiin siyaasiyiin ay doortaan oo Soomaali ah. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee sanadkan doorashadan xoogga geliyey ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Samakaab Xuseen oo ah Soomaaligii ugu horreeyey ee laga soo doorto magaala madaxda gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu ugu badan tahay, gaar ahaan degmada 65 ah. Xildhibaan Samakaab ayaan rabaa inaan haddana idinku duwo bal doorashadan iyo weliba xamaasadda sanadkan ay wadato.
Cabdixakiin, adiga iyo bahweynta Somali National TV aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa fursaddan qaaligaad siiseen. Sidaad la socotid, waa run, wax badan ayaa sheegtay. Gobolka Minnesota waxaa ka mid ah dadka codeeyey 1.2 milyan ayaa codaysay. 1.2 million people ah so far codeeyey ilaa iyo maanta intaa hubno. Intaasi in ka badanne waan rajaynaynaa inay codayso. Laymankii aad iyo aad bay u dheeraayeen. Dadkana waxay rabaan isbeddel, waxay rabaan inay u codeeyaan gabadhii ugu horreysay oo madow ah oo laga soo doorto Maraykanka. Waxaa kaloo ay sheegeen gobollada ka mid ah aad iyo aadka layskugu haysto, Pennsylvania, Philadelphia ka mid tahay, Michigan iyo Wisconsin iyo Iowa. Afartaas gobol ayaad sheegtay. Iowa, sidaad la socotay, hadda waxay isku beddeshay xisbiga Dimuqraadiga, maysan ahaan jirin. Wisconsin waxaa ku horeysa madaxweynaha Kamala Harris oon ku rajaynayna inaan dhibic yar ku guulaysano. Waxaa kaloo aad iyo aad Michigan ugu horeynaa, Philadelphiana waan ku horeynaa xagga xisbiga Dimuqraadiga. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano guul fiican, maxaa yeelay meelaha laga codaynaya goobaha ayaa maanta soo kormeeray gobolka Minnesota, meelo badan ay ka mid tahay, anigoo caawinaya asxaabtayda ama dadka laga soo dooranayo goobaha laga codaynayo. Laymanka aad iyo aad u dheeraa, dadka ilaa 2 saac bay ku qaadanaysay qaarkood inay codeeyaan. Waxaa yeelayso waa dimuqraadiyadda iyo ay rabaan isbeddelka inay ka muujiyaan gobolka Minnesota. Waxaa aad iyo aad muhiim u ah inaan dooranno shakhsiga ka shaqaynaya dantiinna iyo danteenna qaaskaa. Taasna waxa weeye waa Tim Walz oo ah madaxweyne ku-xigeenka u tartamaya ee Maraykanka iyo Kamala Harris oo u tartamaysa madaxweynaha Maraykanka, fursaddeedana aad iyo aad u fiican yahay. Waxaan kaloo doonaynaa shakhsi kasta oo Soomaaliya oo ka mid ah Minnesota deganow ama Maraykanka meel kasta aad degan tahay, fadlan codkaaga waa muhiim inaad codaysid. Waxaa taasay sharaftaada ku jirtaa. Marka waxaan doonaynaa dadka danteenna iyo dantiinnaba ka shaqaynaya, horumarkeenna iyo aayaheennaba ka shaqaynaya, mustaqbalkeennaba ha loo codeeyo.
Samakaab, xildhibaan Samakaab Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka Minnesota, sidaa hore idinkugu soo sheegay. Dabcan waxaa saacadaha soo socda aad arki doontaan dadka ku nool dalka Maraykanka goboladiisa oo safaf dhaadheer u galaya inay codeeyaan, waxaana arrintaasi lagu tilmaamay doorashooyinka sanadkan ayaa waxa ay wataan xiise gooniya. Dhinaca kale, waxaa dadka siyaasadda indhaindheeya ay sheegayaan sanadkan in doorashadan ay noqonayso doorasho taariikhiya haddii ay ku soo baxdo madaxweyne ku-xigeenka dalka ka ah ee Kamala Harris, maadaama ay tahay gabadhii ugu horreysay oo madow ah, isla markaasna ah gabar ah oo noqonaysa madaxweynaha dalka Maraykanka. Sidoo kale Trump ayaa waxa uu xooggiisa isugu geeyey siduu ku hanan lahaa, siduu dib ugu noqon lahaa kursigii uu horey ugu fadhiyey, taasoo uu ka dilandilaysay madaxweynaha hadda dalka talada haya ee Joe Biden. Inta badan goobaha laga codaynayo iyo weliba iyo magaalooyinka goobaha loo asteeyey ayaa ammaankooda aad loo adkeeyey, waxaana dadka ay si dimuqraadiyad ah oo xora qof walba uu codaynayaa qofka uu ka dhex arko dantiisa iyo danaha deegaanka uu ku nool yahay. Waxaana arrintaasi laga baran karaa sida qof kasta uu xaq ugu leeyahay inuu codeeyo. Ugu dambayntii, dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka ayaa waxaa moodaa inay fahmeen siyaasadda dalka Maraykanka, iyagoo ka dhex muuqda arrimaha ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada iyo weliba siyaasadda ay ka gaareen heer ilaa iyo Congress oo ay fadhido Ilhaan, xildhibaan Ilhaan Cumar oo laga soo doorto degmada shanaad ee gobolka Minnesota. Barnaamijkan waxaan idinla socodsiinayay anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, waxaana dib idinkugu celinayaa istuudiyaha aan ku leenahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya.